رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني محمد بن سلام، حدثني ابن سلام oo ah Muxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala akhbarana Alfazariy Marwan bnu Mucaawiya can Xumayd Awiil, Xumayd bn Abi Xumaydin Awiil, can Anas radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: aala waa ka dhaartay rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam min nisaa'ihi, dumarkiisa ayuu ka dhaartay, shahran mudabila inaan uu soo gelin. Wa kaanat waa ahayd infakat miday kala baxday qadamuhu gomadiisu. Fajalasa waa fadhiistay nabigu fii culliyatin lahu, yani uu murkacday nabigu calayhi salaau wasalaam. Fajalasa waa fadhiistay fii culliyatin lahu ama fii ciliyatin lahu, waatuu Imaam Albukhaari soo baabaysanaya, labadaba waa loo dabdin karaa. Qol yaroo sare oo uu leeyahay ayuu nabigu fadhiistay. Fa jaaa Cumar, Cumar baa yimi, faqaala waxa uhi: aallaqta nisaa'ak, dumarkaaga miyaad furtay? Qaala waxa uhi: laa, maya, walaakinii anigu hase yeeshee aalaytu waan ka dhaartay minhunna iyaga xaggooda shahran mudabila, maan furin laakiin mudabila ayaan ka dhaartay inaan u soo gelin. Famakaa nabigu waa nagaaday 29, 29 habeen. Uma nazla waa soo degay, fadakhala waa u soo galay calaa nisaa'ihi, dumarkiisa. Waa xadiidkeena hore u soo marnay wy. Imaam Albukhaarina wuxuu u keenay lafdiga culliya ama ciliya inaad gurigaaga ka samaysan karto qol yar oo ka mida oo xagga sare ku yaala, in la samaysto iyo in la manaafacadsado labaduba waa bannaan tahay haddii wax dhibi aanay ku sugnayn. Baabun wuxuu baabu yahay man caqala kii dabra baciiran awr, baciirahu awrkiisa, cala albalaai, waxa weeye barxadda. Balaadku waa dhagaxaanta la goglo, dhulka la goglo, shaygan aynu daaradaha ku daadinoo kale iyo dhagaxaanta dhagaxdixeedka dhulka lagu daadiyo ayaa balaad xilligaa loo yaqaanay. Haddana balaad waxaa la yidhahdaa marmarkan caadiga ah ee la dhigta ayaa balaad la yidhaahdaa. Inuu ku xidho awrkiisa balaadka, inuu ku xidho oo halkaa fadhiisiiyo, aw baabi lmasjidi, ama masjidka albaabkiisa inuu awrkiisa ku dabro oo uu fadhiisiiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim waa ibnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qaala xadaana Abu Caqiil Bashiir ibni Cuqba ayaa loo yaqaanaa, Bashiir bnu Cuqba Addawraqi, qaala xadaana Abulmutawakil Annaaji Caliy bni Daawuud Annaaji qaala waxa uhi: ataytu waxaan u imi Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma, qaala waxa uhi: dakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo galay, almasjida, masjidka ayuu soo galay. Fadakhaltu ilayhi, waan u soo galay. Wa caqaltu waan dabray aljamala, awrkii waxaan ku dabray fii naaxiyati albalaad, dhinaca xigta dhagaxaanta masjidka albaabkiisa ku goglan ayaan waxa weeye ku xidhay. Faqultu waxaan idhi: haada kani jamaluka, waa awrkaagii, yacnii aan kaa iibiyey. Fakharaja waa baxay, fajacala waa gudagalay, yutiifu inuu ku wareegayo nabigu calayhi salaau wasalaam biljamali, awrkii. Qaala waxa uu idhi: aljamalu awrku iyo wathamanu lacagtiisu laka, adiga ayay kuu sugnaatay. Waa xadiidkeenu in badan soo marnay, waxa weeye jamalu Jaabir loo yaqaanay ayaa lagu tilmaamaya. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay, waxaa lagu tilmaamay meesha awrkii lagu xidho oo lagu dabro ama la fadhiisiiyo, waxa weeye masjidka albaabkiisa ama balaadka dhagaxaanta masjidka hortiisa ku goglan, xilligaa ku goglanayd, inaanay wax dhibi ku sugnayn. Balaadka in la samaysto oo waxa weeye meelaha la manaafacaadsanaya, ama meel caama ha noqoto sida masjidka, ama meesha kuu gaarka ha noqoto sida gurigaaga, balaad in la dhigo ama dhagaxaan lagu goglo Ama dee sida hadda marmarka loo dhigoo kale inay bannaan tahay baa loo daliishanaya. Waayo balaad hadda waxaa loo yaqaanaa waa marmarka guryaha la dhigo ayaa hadda balaad loo yaqaanaa. Baabun wuxuu baab u yahay alwuquufu walbawl, in la istaago iyo walbawli in lagu kaajo cinda subaadati qowm, qolo kudaafadooda agtooda in kaadi lala dul istaago xukumkeeda oo ah inuu bannaan yahay. Baabu lwuquufi walbawli cinda subaadati qowm. Subaadadu waa kudaafadii ama meeshii qashinka lagu ururinayay wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi can Shucba bn Alxajaaj can Mansuur bn Almuctamir Alkuufi can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salma Alkuufi can Xudayfa bn Alyamaan radia allahu tacala canh qaala waxa uri: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, aw ama qaala waxa uu ihi: laqad ata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yimi subaadata qowmin, qole ku daafadood, meeshay qashinka ku qubayeen, fabaala, waa istaagay, qaa'iman, isagoo taagan. Muxuu isu taagay? Wuxuu isu taagay si uu u caddeeyo inay bannaan tahay sarajoog in lagu kaajo. Wuxuu isu taagay meeshaan ahayn oo u habboonayn meel la fadhiisto, oo meel najaasaadka iyo qashinka lagu ururiya ayay ahayd. Marka umay habboonayn meel la fadhiisto lagu istinjoodo, umay habboonayn oo lala fadhiisto kaadidii. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa haddii qofku uu ka aamin qabo kaadidu inay ku soo noqoto, sarajoog inuu ku kaajaa inay bannaan tahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xanuun buu iska daweynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin khulaasadu waxay isugu biyo shubanaysaa sababtu waxay doontaa ha noqoto, mar haddii qofku ka aamin qabo kaadidu inay kusoo dulduusho, uu ka aamin qabo, sarajoog inuu ku kaajaa waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay, wax dhibina kuma sugna. Kolle curfigeenna iyo dhaqankeenna ayaa meel adag ka taagan. Sarajoog qofku inuu ku kaajo waxaa laga yaabaa in dadku ay qariibsadaan ama ay la yaabaan, oo qof aan tukanoo taariku salaada oo aan istinjoonayn ayuunbaa waxa weeye sarajoog ku kaajaya wixii la mida. Laakiin sida xadiidkan riwaayaadka kale inoo tilmaamayaan, nabiga waxaa loo keenay biyaa loo keenay. Xudayfa waa kii cidhibtiisa soo istaagay ee u dhiibaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku istinjoonayey. Marka mar haddii la istinjoonayo, kaadidiina laga aamin qabo inay kugu soo noqoto, wax dhibi kuma sugna, waa masale bannaan weeye, xaalkeedu waa bannaan yahay. Maalmo dhoweed baan arkaya nin Soomaaliyeed, anu markaan eega aan sidhi waa shiici, oo waxa weeye axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkani ka mid yahay intuu soo qaato odhanaya axaadiista noocaasi waxay calaamad u tahay ka soo wariya inuu munaafiq yahay oo aanu muslim ahayn. Ninka odhanaya nebigo waxa weeye intuu meel tegay sarajoog buu ku talleejiyey, eraya wuxuu isticmaalaya aan wanaagsanayn, sarajoog buu ku talleejiyey, nebigaa sidaa sameeyey, waxa weeye ogow ka soo warinaya inuu yahay munaafiq inuu yahay. Xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canha, nabigu inuu baxaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo buqcadihii laga maydhay manidu ay ka qoyan tahay inuu salaada u baxayay. Marka de xadiidku wuxuu sheegayaa in laga maydhay, marka meelihii laga maydhaybaa buqcadihii qoyaankiibaa ku sii yaalay, qoyaanka ku sii yaalaana waa biyihii. Markaa dee dadku khaldaya, wuxuu leeyahay ninka odhanaya, haddaad maqasho saxaabi odhanaya ama qof soo warinaya xadiid nebigaa salaadii u baxay iyadoo shahwadii ay ka muuqato ay ku taallo, ogowkaasi waa munaafiq. Wuxuuna u jeedaa Caaisha radi allahu tacaala canha. Wax dhibina kuma sugna, waxaa iskaga khaldamay dee siduu isagu caadaystay iyo sida sharciga alle uu sheegayo. Waana laga yaabaa xukum dadka qaar agtooda caadi ka ah, dad kale agtooda inaanu caadi ka ahayn, laakiin dadka caadadooda iyo dhaqamadooda waxa weeye looma noqdee wixii sharcigu soo dejiyey sharciga marjica. Caadadaadu iyo dhaqankaagu hadduu sharciga khilaafana waa inaad waafajiso.
Oo sharciga aad u soo noqoto, hadduu waafaqana waa falilaahi alxamdu weeye. Xamlada iyo hujuumku waa badan yahay lagu soo qaadayo diinteenna, lagu soo qaadayo qur-aankiibaa duulaan lagu hayaa oo dee la doonaya inaan looba noqon sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hujuumkaa ka badan ayaa waxa weeye lagu hayaa caqiidadii muslimiinta iyo islaamnimadii baa dad luqadeenni iyo midabkeennii wata oo dadkeennii ah ay duulaan ku hayaan islaamnimadii. Marka fitantu way badan tahay, Alla subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Laakiin waxyaabaha ugu horeeya lagaga badbaadayo waxaa ka mida qofku diintiisa inuu u cilmi yeesho oo uu fahmo waxyaabaha socdana, uu waxaweeye ogaado, kana hortago, aqoonna uu u yeesho. Ta noocaas ayaa muhiima. Tan aynu wadnaano jihaadkaasay ka mid tahay, in la fahmayo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la weelaynayo, waxa weeye la difaacayo. Marka xadiidkaas wuxuu ka mid yahay xadiistaas ay ku dul wareegaan dadka waxa weeye doonaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay duraan. Wax ba'siya ama dhibina kuma sugna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inta la og yahay xadiidkaasunbaa la hayaa wax la hubo oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam sarajoog inuu ku kaajay. Xaalkiisu wuxuu u badnaa axaadiida aan la soo koobay iyo muddada saxaabadu ay la noolaayeen dhowr iyo labaatankaa sano, intaasoo dhan nabigu waa fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka asalku waa sidaas, adabtuna waa sidaas. Laakiin hadday duruuftu keento in sarajoog lagu kaajo, najaasadana la yska ilaalinayo, sharciga alle waa ku bannaynaya iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo. Baabun wuxuu baabu yahay man akhada, kii qaada, algusna, laan qudax leh, iyo wamaa yudi nnaasa, wixii dadka dhibayay, fi ariiqi, waddada ku dhibayay, faramaa bihi, kadibna tuuray oo waddada ka duway. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas, imaamu daar lhijra, can Sumay mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan bn Alxaarith Almakhzumi, can Abi Saalix Asamaan Dakwan Azayat, can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh walih wasalam qaal: baynama xilli rajulu nin yamshi uu yahay mid soconaya biariiqin wado, wajada waa helay gusna shawkin, qudax laanteed buu helay, laan qudax leh, cala ariiqi, waddada ayuu ka helay. Faakhadahu, waa qaaday. Fashakara allahu lahu, alla waa u mahad celiyey. Fagafara lahu, alla waa u dambi dhaafay. Camalkaa wanaagsan ee waxa weeye bulshada uu u qabtay, wixii dadka dhibaya inuu waddada ka duway, fadli badan baa ku sugan, waayo waa nafci ama waxtar gudbaya wey oo bulshada gaadhaya. Baabun wuxuu baabu yahay ida ikhtalafuu, haddii ay isku khilaafaan, fi ariiqi, wadadii, almiitaa'i, wadadii weynayd ama caamka ahayd ee dadku wada marayay. Miitaa min alityaan baa laga keenay, yakuru ityaanu nnaasi calayh, dadku inay isticmaalaan oo ay yimaadaan oo ay maraan baa badan. Waa wadooyinka halbowlayaasha waaweyn, aariiqu lmiita aadka loogu socdo. Wahiya iyadu alraxbatu, waa bannaankii, takuunu ahaanaysay bayna ariiq, waddada dhexdiisa ahaanaysay. Uma yuriidu, ay doonayeen, ahluhaa, ehelkeedu, dadka halkaa degani ee waddadu ay dhex maraysaa, albunyaana, dhis ay doonayaan inay dhisaan. Faturika minha, waxaa laga tegayaa aariiq, wadadii waxaa laga tegayaa sabcata adruc, 7 dhudhun ayaa waxa weeye laga tegaya oo loo daynaya waddada, loo daynaya waddada noqonaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Jariir bnu Xaazim can Zubayr bni Khiriit Albasri can Cikrima mawla bni Cabaas wuxuu ihi: samictu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: qada nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam, nabigu waa xukmiyey, ida tashaajaruu, haddii ay murmaan, fi ariiqi, wadadii, almiitaa'i, caamka ahaa, bisabcati adruc, 7 dhudhun waxa weeye ayuu nabigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam.
Wadada in loo daynayo. 7 dhudhunna, dhudhunka waxay ku qiyaasaan 50 sentimitir bay ku qiyaasaan. Marka toddobada dhudhun waxay noqonaysaa 3 mitir iyo badh, 3 mitir iyo badh ayay waxa weeye noqonaysa, oo haddii 50 laga dhigo. Waayo Shaaficiyada qaar 50 dhudhun bay ka dhigaan, sida madaahibta kale qaar ay qabaan. Qaar waxay gaadhsiiyaan 60 bay gaadhsiiyaan, qaar 47 bay ka dhigaan. Laakiin dhexdhexaadka haddii la qaato waxay noqonaysaa 50 mitir sentimitir haddii laga dhigo halka dhudhun, oo 50-kaa lagu dhufto, 7 lagu dhufto, 350, 350 sentimitir wey, oo noqonaya 3 mitir iyo badh noqonaya, 3 mitir iyo badh noqonaya. Intaas ayaa waddada loo daynaya. Waxa waddada noqonayana waxaa loo eegaya curfigaa loo eegaya, oo xilligaa intaasaa baahidooda ku fillayd, intaasaa baahidooda ku fillayd. Laakiin maxaa wadda noqonaya, inteebaa dadka anfacaysa, hadba waxaa goonaysa cidda maamulka haysa ama dee cidda ku shaqa leh ee aqoontaa leh ayaa waxa weeye qiimaynaysa. Marka dowladuhuna waa ku kala duwan yihiin. Marka wixii wada loogu talagalo waxay noqonaysaa marfiq caam, danguud oo dadka ka wada dhaxaysa, oo la doonayo in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Baabun wuxuu baabu yahay annuhba, boobkii, bigayri idni saaxibihi, kii shayga lahaa la boobayo iyadoo aanu idmin in wixiisa la qaato la boobo baabkeedii wey, inaanu bannaanayn. Wa qaala Cubaada ibni Saamit radia allahu tacaala canh: baayacna nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu la baayactanay, anlaa nantahiba, inaanaan waxba boobin oo boob aanaan samayn. Annuhba waa boobkii wey. Inagu inta badan waxaba tuugaynu u naqaanaa, qofku waxaanu lahayn inuu qaato. Adoo soo taagan ninka mobaylka kaa dafay la baxsada, war tuugga i qabtaa la yidhaahdaa. Laakiin sharciga waxa weeye waa nahaab weeye, ama waa muqtasib ama waa mukhtalis. Saariq ma aha. Saariqu waa ka ku jeeb siibaya ee jeebka kala baxaya isagoo dhuumanaya, kaasaa tuuga. Axkaamtana waa ku kala duwan yihin, oo ninka adoo soo taagan ku booba, isaga qacanta la goyn maayo, wixiina waa laga qaadaya, wixii kale ciqaabee loo gartana waa lagu ciqaabaya tacsiira. Laakiin ka qacanta la goynaya waa tuuga wey, dadku aanay iska fahmayn. Laakiin ninkaa badheedhay isaga xaalkiisu waa ka duwan yihi. In wax la boobo haddii shayga aan laguu idmin oo laguu fasiixin, boob bay noqonaysa, waxa weeye lama ogola. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Cadiy bnu Thaabit, samictu waxaan maqlay Cabdallah ibna Yaziid Alansaari Alkhatmi, wa huwa Cabdullaahina jadduhu Cadi awowgii weeye, abuu ummihi hooyadii, Cadiy bni Thaabit hooyadii aabbihii dhalay wey. Yacnii awow xagga hooyo ayuu waxa weeye u ahaa, oo Cadiy bnu Thaabit ayaa awowgii xagga hooyo waxaa ah saxaabiga Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi Alansaari. Qaala waxa uri, waa cilmi dhanoo muxadisiintu ay daneeyaan, waxa weeye cilmu lansaab baa la yidhaahdaa. Kutub aad u badan baa laga alifay ninka nasabkiisa iyo abtirsiintiisa in waxa weeye la itqaaniyo iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waa cilmi culumta muxadisiinta ka mida. Qaala waxa uhi: naha nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa diiday, can inuhba, boobkii, iyo wlmulati, jidhka in la googooyo, la jarjaro, oo qofka dhagaha iyo sanka iyo wixii la mida in la googooyo oo waxa weeye tashwiih lagu sameeyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii ay yihiin waxa la laaya gaalo ay yihiin, mulo lagu samayn maayo. Nabigu waa u diiday saxaabada markay gaalada ku duulayaan: iqzuu bismi illaah walaa tagulluu walaa taqdiruu walaa tumailuu walaa taqtuluu waliida. Xadiidka Burayda Muslim ku yimi.
Waxa weeye tamhiil ha samaynina oo dadka aad laysaane gaalada ah ee dhiigoodu bannaan yahay jirkooda ha taabanina. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay bani aadamka waa karaamay. Bani aadamnimada ayuu karaamo ku leeyahay in sidiisa loo daayo, aan la googoyn oo aan tamhiil lagu samayn. Innaga maxalu shaahidku waa annuhba, boobka waa la diiday oo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaail. Xooluhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la ilaaliyey, maqaasida waaweyn ee shanta ah ee waxa weeye islaamku ilaaliyo waxaa ka mida maalka ayaa ka mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Cufayr, Saciid bnu Kaiir bni Cufayr, qaala xadaanii Leyth bni Sacd qaala xadaana Cuqayl bni Khalid bni Caqiil can ibni Shihaab Muxamed bnu Muslim can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan Almakhzuumi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: laa yazni, ma zinaysanayo, azaani ka zinaysanaya, xiina yazni, xilliga uu zinaysanayo, wa huwa mumin, isagoo mumina. Walaa yashrabu, cabi maayo, alkhamra, khamriga cabi maayo, xiina yashrabu, xilliga uu cabayo, walxaal huwa mumin, isagoo mumina. Yacni xilliga uu khamriga cabayo, xilliga uu zinaysanayo, ma zinaysanayo iyadoo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, la gaalaysiin maayo. Laakiin wahuwa mumin, ay wahuwa muminun kaamilu liimaan, isagoo mumina oo iimaankiisu uu taam yahay, waxa weeye ma zinaysanayo. Ee wuxuu zinaysanaya, khamriga cabaya, iyadoo iimaankiisu uu naaqis yahay. Walaa yasriqu, wax ma xado ka waxadaya, xiina yasriqu, xilliga uu xadayo, walxaal huwa mumin, isagoo mumin iimaankiisu dhammaystiran yahay uu yahay. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, waxa weeye shay la boobo, yarfacu nnaasu, dadku kor ay u qaadayaan, ilayhi xaggiis, fiiha, shaygaa uu boobaya, absaarahum, araggooda, xiina yantahibuhaa, xilliga uu boobayo, walxaal huwa mumin, isagoo mumina oo iimaankiisu dhan yahay. Wa can Saciid wa ibn Lmusayib Almakhzuumi wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam milahu, mila dalika alxadiid, xadiidka mid la mida ayaa laga wariyey. Ila nuhbata, lafdiga nuhbada ama jumlada boobka mooyaane may sheegin lafdigaas. Qaala Alfirabri waxa ui: wajadtu, waan helay, bikhai Abi Jacfar, Abi Jacfar ibni Abi Xaatim oo ahaa Bukhaari karaanigiisa ninka wax u qora ahaa, Abi Jacfar ibn Abi Xaatim Albukhaari, wuxuu ihi: qaala Abu Cabdillaah Albukhaari, sheikha kitaabka leh, tafsiiruhu, xadiidka macnihiisu, an yunzaca minhu, waa in laga siibo. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, aliimaana, iimaanka ayuu u jeedaa. Waxaa looga jeedaa iimaanka laga siibaya, iimaanka ayaa laga siibaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Ibnu Cabaas, sida meelo kale inoogu iman doonta insha allahu tacaala, wuxuu tilmaamo tusaaleeyey oo Ibnu Cabaas markuu zinaysanayo ama khamriga cabayo ama uu waxadayo ama uu waxboobayo, wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaan inaanu lahayn. Ibni Cabaas wuxuu fashabaka bayna asaabicih, faraha ayuu sidaa isu geliyey, faraha ayuu sidaa isu geliyey. Wuxuu i markuu xumaantaa samaynayo iimaanku sidaasuu uga baxaya, dibadduu ka istaagaya. Markuu soo noqdee soo toobad keeno ayuu haddana waxa weeye u soo noqonaya. Taasuu tusaalaynaya. Waxaana looga jeedaa macaasida iyo dunuubtu inay nuqsaaminayso iimaanka, inay nuqsaaminayso. Ose culimmadu yidhaahdaan iimaanku yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Aacaduna way ziyaadisaa iimaanka, way ziyaadisaa, macaasida iyo dunuubtuna way nuqsaamisaa, hadday weyn tahay hadday yar tahay labadaba, laakiin saameyntooda unbaa kala badan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam boobku inuu xaaraan yahay. Qofku markuu wax boobayana Waxa weeye qof iimaankiisu uu dhammaystiran yahay oo laga helay iimaankii waajibka ahaa. Waayo iimaanku waa saddex marxalo wey, waa saddex martabadood. Iimaan waa asluliimaan, oo waxaa lagaga badbaadaa gaalnimada, oo intaa haddii laga waayo waa diinka bax weeye, waxaad noqonaysaa qof gaala. Asluliimaan waa iimaanka guntiisa iyo asalkiisa wey ee aad kaga badbaadaysa gaalnimada. Taasi waa marxalo. Marxalada labaad, oo dee kaakii laga waayaa muslimba ma ah. Marxalada labaad waa aliimaan alwaajib, waa iimaanka waajibka ah, kamaaluhu lwaajib, oo qofku uu kaga badbaadaya goodiga iyo waciidka iyo ciqaabta iyo cadhada alleh, oo isagoo muslima ayuu wuxuu la imanayaa waajibaadkii, muxaramaadkiina waa ka tegaya, yaanu dadaal badanba samayn. Kaana waxaa la yidhaahdaa kamaalu lwaajib, waa iimaankii dhammayska tirnaa qaybtiisa waajibka ah. Kaa haddii laga waayana ama aad ka gaabiso ay wax ka soo noqdaan, waxaad noqonaysaa muminun faasiq, qof mumina oo faasiqa, oo bimacnaa daacadii alle ka baxay, ciqaab mutaysanaya haddii aanu alle cafin. Qaybta ugu dambaysa waa kamaaluhu lmustaxab, inaad waxa weeye asluliimaankiina la timaado, kamaalkii waajibka ahaana la timaado, waajibaadkiina aad ka soo baxdo, muxaramaadkiina aad iska ilaaliso. Maca daalika aad ku sii dadaasho sunnayaasha, waxyaabaha laga fiican yahay makruuhaadkana aad iska ilaaliso, oo dadaalkaagu uu sii bato. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum aalimu linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Midi waa aalim, naftiisa ayuu dulmiyey. Midi waa muqtasid, oo waxa weeye dhexdhexaadkii buu la yimi, oo bimacnaa intii waajibka ahayd buu la yimi, muxaramaadkiina waa iska ilaaliyey. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, midina waa ka dheereeye fogaaday. Wsaabiquuna asaabiquun ulaaika almuqarabuun. Marka macaasidu waxay nuqsaamisaa iimaanka ayay nuqsaaminaysaa, ilaa de xaalku marka dambe uu ku dambeeyo qofku inuu zero soo istaago. Maxalu shaahidkuna waa boobkii, sida Imaam Albukhaari baabaysanaya inaan la ogolayn. Shayguna haddii uu yahay shay lagu sheegay iimaankaagu inaanu dhammaystirnayn, haddii aad la timaado shaygaasi wuxuu noqonayaa samayntiisu dembi bay noqonaysaa iyo macsiyo, in laga tagaana waajib bay noqonaysaa. Baabu kasri saliib, wuxuu baab u yahay saliibkii in la jajabiyo, mucatabkii kiristaanku ay xidhanayeen, iyo wa qatli lkhinziir, iyo doofaarka in la dilo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Zuhri qaala ahbaranii Saciid bnu Lmusayib samica waa maqlay Aba Hurayra radia allahu tacala canh can rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam qaal: laa taquumu saacatu, qiyaamuhu istaagi maayo oo kici maayo, xataa yanzila, ilaa uu soo dega, fiikum dhexdiinna ibnu Maryam, Ciisa bnu Maryam, xakaman, isagoo qaadiya, muqsitan caadila, oo cadaaladiidi ku kala xukminaya. Fayaksira, waa jajabinaya, asaliiba, mucatabka saliibka ayuu waxa weeye burburinaya. Wayaqtula, waa dilaya, alkhinziira, doofaarka ayuu dilaya oo laynaya. Wayadaca, waa dhigaya oo waa joojinaya, aljizyata, gibarka gaalada laga qaadana waa joojinaya. Wayafiida, waa faafaya oo waa badanaya, almaalu, xoolihii, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa laga gaadho cidi inay aqbali weydo, oo qof waliba uu odhanayo: low ji'ta bilamsi laqabiltuha, ama alyowma falaa xaajata lii fiih, sida xadiidkii Xaariat bnu Wahb Alkhusaaci ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan uu tilmaamayay. Shalay haddaad ii keeni lahayd waan aqbali lahaa, laakiin maanta waxba ugama baahni. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanayaa saliibka in la jajabiyo, sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso, oo xadiidka Anas ee Bukhaari inoogu iman doona.
Kaana laa yadacu shayan fiihi tasaaliib, isa kagama tegayn shay saliib leh oo calaamadii saliibku uu ku yaallo, ilaa waxa weeye waa jajabinayay oo waa burburinayay. Calaamada saliibkuna hadda waxa weeye qaybo badan wey, oo asalkiisu wuxuu ahaa waxay ku matalayeen Ciise qorigii lagu salbiyey, oo dee qofku inta hoose ayuu u dheeryahay, waxa weeye qacmuhuna xagga saray ku yaallaan. Saliibka asalkiisu sidaasuu ahaa, laakiin markii dambe waxa weeye calaamado badan bay ka sameeyeen, oo hadda ay ugu caansan tahay calaamadan isugeynta ama balaaska loo yaqaano waxa weeye ay ka mid tahay. Marka calaamadaasoo kale in meelo sare la saaro ama la muujiyo waxa weeye ma habboona. Waa aragteen dowlado badan oo Yuruba calaamadda isku tallaabta ah ayaa waxa weeye mucatabkii ama dee diintooda ka tarjumaya. Marka way jiraan hadda waxyaabaha qaar marka la xayeysiinayo ama waxa weeye shirkadaha qaar in calaamadaas meel aad u sarraysa inta la saaro, welibana laydh lagu xidhayo, waxa weeye ma habboona, waayo waa calaamadaha hadda ugu caansan ee saliibka ugu caansan bay ka mid tahay. Ha lagu baraarugo. Saliibka waa la jajabinaya, waayo waa calaamad gaala weey, Ilaahay ay ugu shirki sameeyeen ee in lala dagaalamo wey. Nebigu hadduu maryihiisa ku arko, gurigiisa uu ku arka shay, waa ka xoqaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana de way iska badan tahay baryaha iyo waxyaabo badan oo la isticmaalo, miisaska guryaha la dhiganayo, daahiyada, meelo badan baa lasoo raaciya calaamada noocaasa. Marka ha lagu baraarugo. Ciise wuxuu samaynayaa markuu soo dega calayhi salaam, saliibka waa jajabinaya, doofaarkana waa laynaya. Xilliga noocaasa doofaarka ayuu laynaya. Hadda xukumkiisu muxuu noqonaya? Hadda xukumkiisu way bannaan tahay in la laayo, laakiin xilliga noocaasa uu danaynaya, layntiisa ayuu danaynaya, oo maqsuud bay noqonaysaa in la laayo, maqsuud bay noqonaysaa. Wayadaca aljizya, gaalada haddii lala dagaalamo loo awood sheegto, waxay xaq u leeyihiin, laa ikraaha fi ddiin. Hadday yidhaahdaan gibir baanu bixinaynaa, gaalnimadayda ha naloo daayo, waxaanu bixinaynaa cashuur, gibir baanu bixinaynaa, waa la daynaya, jizya laga qaadaya, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Sida raajixaana gaaloo dhan baa laga qaadaya, noocay doontaba ha noqoto. Laakiin Ciise markuu yimaado laa yaqbalu ila alislaam, islaamnimo waxaan ahayn ma aqbalayo. Ama waa seef iyo in lagu dilo, ama waa inaad islaamto, labadaa wax ka dhexeeya male. Marka jizyada nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xilligaa marka la yimaado sharciga islaamku inuu sidaa noqonayo. Macnuhu ma aha Ciise sharcigii islaamka wax ka mida inuu nasakhayo, laakiin nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaado xukumkaasi inuu halkaa ku joogo, xukumka ka bilaabmayaana inuu yahay jizyada in la joojinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo sii sheegay. Wailaa Ciise wuxuu dadka ku xukminayaa waa sharciga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baabu yahay hal tugsaru, miyaa la jabinayaa addinaan, waxa weeye jalxadihi, allatii taasoo fiiha ay ku sugnayd khamrun, khamri uu ku sugnaa, weelkii khamrigu ku sugnaa miyaa la jajabinaya? Aw ama tukharaqu, miyaa la jeexayaa aziqaaqu, waxa weeye sibraaradii haraga ka samaysnaa ee khamriga lagu shubanayay miyaa la jeexjeexaya si khamriga looga daadiyo? Fain kasara, haddii uu jabiyo oo uu jajabiyo sanaman sanam, aw saliiban ama saliib, aw tumbuuran ama kaman, qalabka waxa weeye muusikada lagu tumo, aw ama maa laa yuntafacu, waxaan lagu intifaacay, bikhashabihi, qoryihiis haddii la jajabiyo, qoryihiisu aanay waxba taray, hal yadman? Jawaabtii baa xadfan. Ma damaanad qaadaya mise damaanad qaadi maayo? Wa utiya, waa loo keenay Shurayxun, Shurayx alqaadi, fii tumbuurin, kaman baa loo keenay, kusira, la jabiyey.
Falam yaqdi fiihi, kuma xukmiyin gudihiisa, bishayin shay, yacni magdhabkii jabiyey kuma waajibin inuu magdhabo, waayo waa wax sharciga alle marka loo eego aan xoola ahayn, aan qiimaysnayn, sharciga aan qiimo ugu fadhiyin, marka la magdhabi maayo. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya, sida axaadiistu sheegi doonto, ee weelashii lagu shubay ama aalaadkii loo isticmaalaya waxaan bannaanayn. Waaba sanamkii, wuxuu ka samaysan yahay wax bannaan, loox baa laga sameeyey, dhagax baa laga sameeyey, nuxaas baa laga sameeyey, waa shay asalkiisu uu bannaan yahay, laakiin waxaa laga dhigay timthaal iyo sanam baa laga dhigay, waa la jajabinaya mar haddii Ilaahay sokadii la caabudayo. Saliibkiibaa la mida, fida iyo wax lamiduu ka samaysan yahi iyo nuxaasiya wixii lamida, waa la jajabinaya mar hadduu yahay shay muxarama. Shaygii laga sameeyey muusikada iyo kamanka iyo wixii la mida, waxa weeye isagana waa la burburinaya, wuxuu doonaha ka samaysnaado. Weelashii lagu shubayey khamriga iyo waxyaabaha la midka ah iyaguna waxa weeye la mid weeye, walow culimmadu ay tafaasiil geliyaan, tafaasiil ay geliyaan, oo haddii weelkii maalan khamriga lagu shubay nin muslimi uu leeyahay, waa laga jajabinaya, magdhowna la siin maayo, ciqaab lagu ciqaabaya awgeed waa laga burburinaya. Haddii uu leeyahay dhimmi uu leeyahay, qof dhimiyi uu leeyahay, laga jajabin maayo ee weelkiisa waa loo daynaya, waxaa laga daadinaya khamriga ayaa laga daadinaya. Saliibkii, sanamkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo la doonaya in la jajabiyo. Culimada qaar waxay leeyihiin weelkii khamrigu haddii waxa weeye laga shubi karo, weelkiina inta la maydho la manaafacaadsan karo, inta la maydho khamriga laga maydho la manaafacaadsanayo, in la jajabiye ma aha. Haddii la jajabiye xitaa muslimba ha lahaado, waa loo magdhabaya. Laakiin weelkaasi haddii uu yahay weel ay isdhex galeen khamrigii oo aanay suurtogelayn in laga shubo ilaa waxa weeye la jajabiyo ama shaygii ilaa halleeyo mooyaane aanay suurtoobayn, waxa weeye waa laga burburinaya, waa laga burburinaya, magdhowna yeelan maayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Aldaxaak bnu Makhlad Annabiil can Yaziid bni Abi Cubayd can Salma bn Lakwac radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, niiraanan, dab buu arkay, tuuqadu, la hurinayo oo la shidayo, yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Faqaala nabigu waxa uhi: calaama tuuqadu, maxaa la shidaya, haadihi niiraan, oo waxa weeye dabkan loo shidaya? Calaama tuuqadu hadihi niiraan, dabkan maxaa loo shidaya? Yani limaada tuuqadu? Qaala waxa uhi: cala alxumuri alinsiya, waxaa loo shidayaa cala alxumuri, dameerihi, alinsiyati, dad joogta ahayd ee caadiga ahayd la yaqaanay, in lagu bisleeyo hilibkeeda lagu bisleeyo oo lagu kariyo. Qaala nabigu waxa uhi: iksiruuha, waxa weeye jajabiya, waa weelkii, wahariiquuha, daadiya hilibkaas iyo maraqooda daadiya, hilib dameeraadkii. Wa ahriiquuhana waa loo dabdiyey, waana laba luqa weeye. Hariiquuha hamsada in la xadfo, haadana la fatxiyo, ama ahriiquuha in la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alaa nuhriiquha, ma daadinaa, wanaqsiluhaa, weelkana ma maydhannaa oo jajabinta ma iska daynaa? Qaala nabigu waxa uhi: iqsiluu, maydha oo waxa weeye daadiya, intaad daadisaan kadibna weelkiina ka maydha waxaa ku hadhay. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu kaana bnu Abi Uways, Ismaaciil bnu Abi Uways Alasbaxi, yaquulu, mid yidhaahda ayuu ahaa, alxumur alanasiya, saasuu odhanayay, binasbi alalifi wannuun, isagoo fatxinaya alifta oo hamsada looga jeedo iyo nuunta iyadoo la fatxinayo. Alanasiya nasb waxaa looga jeedaa hadda fatxi baa looga jeedaa, calaamadda icraabka ma aha. Aliftuna waa hamsadii wey, labadaba waa fatxinayay. Alxumur Alanasiya min alunsi baa laga keenay, min alanas ayaa laga keenay ama aluns, labadaba waa bannaan tahay. Wixii la weheshanayey ayaa waxa weeye laga keenay, waa luqa ku bannaan wey. Anasiya labadaba waa la fatxinaya. Ansiya way jirtaa, laakiin hadda binasbi alif wannuun baynu doonayna. Alifta oo hamsadii ah in la fatxiyo, nuuntana in la fatxiyo, wanuun. Marka maxay noqonaysaa? Anasiya, anasiya bay noqonaysaa. Waa bimacna alinsiya, bimacna alinsiya ayuunbaa looga jeedaa. Tii dad joogta ahayd ee la weheshanayay ayaa looga jeedaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu ka hadalnay, markii waxa weeye hilibkii dameeraad waxa weeye la bislaynayey ee waxa weeye dheryaha ay ku bislaynayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu uga sii fogeeyo ayuu wuxuu i xitaa dusuudda yaan la isticmaalayna, hala jajabiyo hilibka iyo maraqana hala daadiyo. Waxay dhaha nebi allow, haddii aanu daadinno weelkayagana aanu iska maydhanno oo kadib aanu isticmaalno. Wuxuu hi nabigu sidaa yeela calayhi salaatu wasalaam. Markii hore wuxuu doonayay nabigu inuu ku adkeeyo si uu uga fogeeyo, laakiin marka ay ka codsadeen ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u fududeeyey. Marka shaygii najaasadu ay ku dhacday, shaygii najaasadu ay gaadhay, waa laga daadinaya waana laga maydhaya haddii ay suuragal tahay in laga maydho, hadduu mutanajis yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan bni Cuyayna qaala xadaana bnu Abi Najiix, Cabdilaahi bni Abi Najiix Almaki, can Mujaahid bni Jabr Almaki, can Abi Macmar Cabdilaahi bni Sakhbara Alasdi, can Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu tacala canh qaala wuxuu ihi: dakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo galay, Makata, Maka ayuu soo galay. Wa xawla alkacbati, kacbada hareeraheeda xaal ay tahay, 360 sanaman, 300, 360 nusuba, 360 sanam. Nusub waa wixii la taagayey ee Ilaahay sokadii la caabudayey, bimacnaa sanam weeye. 360 sanam ayaa kacbada iyo hareeraheeda ahaa. Fajacala, waa gudagalay nabigu, yacanuha, inuu ku durayo, yacanuhaa, inuu ku mudayo, bicuudin, qori oo fii yadihi, qacantiisa ku sugan. Wa jacala, waa gudagalay, yaquulu, inuu odhanayo: jaaa, waxaa yimi, alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa, waa baaba'ay, albaailu, baailkii ayaa baaba'ay, ina albaaila, baailku, kaana, waa ahaa, zahuuqan, mid baaba'a. Wuxuu xadiidku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam sanamadii inuu burburinayey oo uu jajabinayey, waana waajib in waxa weeye la jajabiyo oo waxa weeye la baabi'iyo. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wsaxbihi wslm. Sal allah wslm wbaaraka wnacm cala nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillaah waalihi wsaxbihi wman waalaah. Yqul limaam lbukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaanii Ibrahim bn lmundir Alxizaami qala xadaana Anas bnu Ciyaad Abu Damrat Allaythi Almadani can Cubayd illahi bni Cumar can Cabdiraxmaan bn Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can abihi Alqasim bni Muxamed can Caaishata radia allahu tacala canha annaha iyadu kaanat, way ahayd, itakhadat, mid yeelatay, calaa sahwatin laha, barandho ay leedahay, ama calaa sahwatin laha, daaqad gurigeedu uu leeyahay, labada waa lagu macneeyey. Balakoonaha ama guriga barxadiisa yar ee gudaha ku taalla ee aan qolka ahayn sahwo waa la yidhaahdaa, daaqadna way noqon kartaa. Waxay saartay sitran, daah, fiihi uu ku sugan yahay daahaas tamaaiilu, sawira ay ku sugan tahay. Faatakahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa jeexay. Fatakhadat minhu, Waa ka yeelatay Caaisha daahi numruqatayni, laba barkimo, laba gal oo barkimo ayay ka dhigatay. Fa kaanataa waa ahaayeen labadaa barkimo fi lbeyti kuwa guriga ku sugan, yajlisu calayhima, nabigu waa ku fadhiisanayay oo wax lagu fadhiisto ayuu nabigu ka dhiganaya calayhi salaatu wasalaam, ama lagu dangiigsado ama lagu jiibsado. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, waxaynu ku sugannahay kitaabkii dulmiga iyo qasbiga ayaynu ku sugannahay. Horena waataynu u soo marnay abwaabtii ugu dambaysay, weelkii khamrigu ku jiray, wixii waxa weeye tamaaiila, sanamadii iyo waxyaabihii la midkaa in la jajabinayo oo aanay ahayn dulmi aanay ahayn. Marka hadkiga iyo jeexjeexidda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jeexjeexay waa wax mashruuca weeye. Mar haddii shaygaasi uu yahay shay aan la ogolayn sharci ahaan in la haysto ama la dhaqdo ama la isticmaalo aan la ogolayn, in la jajabiyo ama la jeexjeexo haddii uu maryo yahay waa waajib weeye. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishadaa sawirku haddii uu yahay mid waxa weeye dhulka yaalla oo lagu tumanayo iyo hadduu yahay mid meel sare saaran inuu kala duwan yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu daaha ahaa ee sawirka u lahaa waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii laga dhigay barkimo laga dhigay lagu tumanayo, dusha lagaga fadhiisanayo, iyadoo sideedii oo aan sawirna laga masixin baa la isticmaalayay. Marka xaaladaha kala duwan ee sawirku uu leeyahay bay ka mid tahay. Xadiidkanana xaaladdaa loo daliishanaya. Suuradu haddii ay tahay mumtahan, mid la liidayo, waxa weeye way iska bannaan tahay. Haddii ay tahay mucadamna waa xaaraan wey ijmaacan. Suuro la weynaysiinayo ama meel lasoo surayo sida daahaasoo kale ama guryaha lasoo surayo ama shaariciyada iyo wixii la mida, xaaraan bay noqonaysa. Waayo suurada waxaa loo diiday waa in waxa weeye khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala ka wax sawiraya isu ekaysiiyo, almudaahaatu bikhalqi illaah. Suurada ka ku sugan laftiis in lagu talax tegayo, in laga baqayo weynaysiinta la weynaysiinayo, in xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacala wax ka mida la siiyo baqdinta laga baqayo. Marka haddii tacdiim uu ka muuqdo, waa ciladii ama sababtii loo diiday sawirka ayaa ku cad. Haddii ay noqoto mid la liidayana oo dee rooggii ama sijaayadii ama cawdii ama barkimooyinkii ama gooyaashii la goglanayay iyo waxyaabihii la midka ahaa buu ku yaallaa, kuwa noocaasee mumtahanka wax dhiba ma leh. Baabun wuxuu baab u yahay man qaatala, kii dagaalama, duuna maalihi, xoolihiisa sokadii, oo isagoo xoolihiisa difaacaya ayuu dagaalamaya, waa u bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadaana Saciid huwa bnu Abi Ayub Alkhuzaaci qaala xadaanii Abulaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan bni Nawfal Alasadi oo loo yaqaana yatiimu Curwa, can Cikrima mawla bni Cabaas, can Cabdilaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: man qutila, kii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokadii, isagoo xoolihiisa ilaashanaya, fahuwa isagu shahiid, waa nin waxa weeye shahiida wey, shahiid xukmiya, oo isagoo hantidiisa ilaashanaya oo difaacaya ayaa waxa weeye la dilay. Qofku xaq buu leeyahay hantidiisa inuu difaaco, hantidiisa inuu difaaco oo uu ilaashado, xataa haddii ay ku sugan tahay in waxa weeye naftiisu ay kaga baxayso oo lagu dilayo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, wuxuu uhi: Nabi Allow, in jaaa rajulu yuriidu akhda maali, nin hadduu yimaado doonaya xoolahayga inuu iga qaado. Nabigu wuxuu uhi: falaa tucihi, xoolahaaga ha siin mar haddaadan raalli ka ahayn. Dabeedna wuxuu ihi ninkii: fain qaatalanii, hadduu igula dagaalamo, Nabigu waxa ui qaatilhu, la dagaalanoo iska celi. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, in qataltuhu, haddii aan dilo? Qaala fi nnaar. Nabigu wuxu uhi naartuu gelaya. Qaala fain qatalanii, isagu hadduu i dilana? Qaala fa anta shahiid. Nabigu wuxu uhi shahiid baata haddii uu waxa weeye ku dilo. Haddaad dishana isagoo xoolahaaga kugu soo weeraray, ahlu naar buu noqonaya. Caaqibada dulmiga iyo halista dulmiga uu leeyahay ama dadka xoolahooda in la qaato ayuu waxa weeye daliil u yahay. Xadiiskuna Muslim buu ku sugaya, xadiis saxiixa, kanuu la macno yahay. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Waa xadiid kaloo saxiixa isaguna, laakiin hadda waxaa naga khuseeya baabulmaal baynu joognaa. Xoolahaaga adoo difaacaya haddii lagu dilo, shahiid baa tahay. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa kasara, haddii uu jabiye, qascatan, xeedho, aw ama shayan, shay buu jabiyey, ligayrihi, cid kale u sugnaatay, xukumku muxuu noqonaya? Waa in la magdhaba wey. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Alaxwal Albasri can Xumayd ibni Abi Xumaydin Alطawiil can Anas radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam kaana waa ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida agtooda ayuu ahaa. Faarsalat, wa Caaisha radia allahu tacala canha ayuu la joogay. Faarsalat, waa soo dirtay, ixdaa ummahaati lmuminiin, ummahaatulmuminiinka mid ka mida oo xaasaskiisiiya, maca khaadimin, mid adeega ah oo addoon ah ayay waxay u soo dhiibtay biqascatin, xeedho, fiiha uu ku sugan yahay dacaamun, cunta ay ku sugan tahay. Fadarabat, way garaacday, biyadiha, qacanteeda, tii gurigeeda la keenay, wa Caaisha radia allahu canha. Fakasarat, waa jabis, alqascata, xeedhadii, waayo waxay ogaatay gabadhii lala qabay ee daradeeda ahayd inay soo dhiibtay. Fadammaha, nabigu waa isu dumo, waa isu geeyey xeedhadii markay burburkiibuu isu geeyey. Wa jacala, waa yeelay, fiiha, gudaheeda, acaama, raashinkii. Wa qaala, waxa uhi nabigu kuluu, cuna. Wa xabasa, waa xabisay nabigu alrasuula, ninkii la soo diray, iyo walqascata, iyo xeedhadii, xataa faraguu, ilaa ay ka dhammaadeen oo cuntadii ay ka dhammaysteen. Fadafaca, waa u dhiibay nebigu ninkii rasuulka ahaa alqascata, xeedhadii, alsaxiixata, fayoobayd ee aan jabnayn. Wa xabasa, waa xabisay, almaksuurata, tii jabnayd. Oo gabadhii guriga lahayd Caaisha radia allahu canha xeedhadeedii badka qabtay guriga u taallay ayaa loo dhiibay, inankii loo dhiibay, khaadimkii loo dhiibay, tii jabnaydna iyadaa loo daayay. Wa qaala, waxa uhi nabigu, alfaada qaarna waxaa ku yimi dacaamun biacaam wa inaaun biinaa, weel baa weel lagu magdhabaya. Wa qaala bnu Abi Maryam, waxa uhi Saciid bnu Abi Maryam ahbaranaa Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi qaala xadaana Xumayd Alطawiil qaala xadaana Anas can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Yani xadiidkaa xadiid la mida. Gabadha raashinka soo dhiibtay waxay ahayd Zaynab, sida waxa weeye riwaayaadka kale tilmaamayaan ee isla sanadkan ku yimi. Axaadiid kalena waxay tilmaamaysaa Ummi Salama inay tahay, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay Ummi Salama waa qiso kale, laakiin hadda xadiidkan sanadkan leh waa Zaynab binti Jaxshin wey. Maxalushaahidka Imaam Albukhaari u keenay, Caaisha radia allahu tacaala canha xeedhadii markay jebisay waxaa dee ku waajibay in la magdhabo xeedhadu. Culimmadu marka wax la magdhabayo xoolaha labay u qaybiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa mili baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa mutaqawim. Mili iyo mutaqawim, midi mili buu leeyahy, midina qiimuu leeyahy. Marka xeedhada iyo wixii la mida waa waxyaabaha qiimiga ah wey. Hadday noqon lahayd wax la miiso ama la miisaamo iyo wixii la mida, wax la hubo Oo bimacnaa kiilaha bariiskaoo kale haddii qofku uu dayaco oo lagu yeesho, dee waxaa la helayaa kiilo bariisoo la midabaa loo miisaya, isla miisaankiiya oo isla noociya. Laakiin xeedhadii waxa weeye waa wax la qiimaynaya wey. Suuqa maxay ka joogtaa, intee la isticmaalay, xajmigeedu intuu leegyahay, waxyaabo badan baa la eegaya. Waa wax qiimiya wey. Sida jumhuurtu qabaanna waxa weeye wayudmanu lmiliyu bilmiliyi wama laysa bimiliyin bima qad quwima. Shaygu hadduu yahay milina, wax milila haddii uu yahay, waxaa la bixinayaa shaygii la midka ah ee miliga ah. Hadduu yahay wax la qiimeeyana, qiima la bixinaya, shaygii lama bixiyo. Waa sida jumhuurtu ay qabaan. Laakiin sida xooga badan.